Cilmiguna sida la yaqaano waa saddex: waa cilmun biawsaafi alilaahi wa ficlihi, wakadalika alasmaau lidayaani, magacyada Alle iyo tilmaamihiis iyo afcaashiisa waxa uu sameeyo qofku inuu yaqaano oo cilmi u leeyahay, waana aslu lculuum, Alle inaad taqaano. Qaybta labaadna waa axkaamta, alamru wannahyi, oo kaa ka dhalanaya. Qofku markuu Ilaahay barto ayuu fulinaya oo Alle subxaana wa tacaala ka cabsanaya oo jeclaanaya. Qaybta saddexaadna kaasay kasii dhalanaysa, wa jazaauhu yowma almacaadi athani. Cilmiga saddexaadna waa cilmiga aakhiro, janno iyo naar iyo waxa lagu mutaysanaya howlahaas. Saasay u kala dambeeyaan. Marka kulamaa qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yaqaano, waxa weeye sharcigiisa uu yaqaano, baqdinta waa Alle ka baqaya waa ka badan tahay dadka kale, waayo waa Alle yaqaan wey. Baqdintuu ka baqayaana waa can cilmi.